Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo maalinimadii shalay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ku yimid safar shaqo ayaa waxaa subaxnimadii hore ee saaka kormeer ku tegay xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal, gaar ahaan xarumaha xanaanaynta hooyada iyo dhallaanka. Isxog waraysi iyo kormeer indho-indhayna kadib, waxaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo qalab casriya gaadhsiiyey hosbitaalka weyn ee degmada Boorama, halkaasoo ay si wada jir ah uga gudoomeen isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal iyo maamulka hosbitaalka weyn ee degmada Boorama. Hadalla kooban oo goobtaasi ay ka jeediyeen maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Uu maanta inoo keenay, kormeer badanna sameeyey, inoo keenay laba mashiin oo Sayid ka warramay faa'iidada ay leeyihiin. Masalan, cudurka TB-da baadhistiisa lagu hubinayo, oo midna ay qandhuufta tahay, midna ay sawirkii tahay. Aad iyo aad baad wasiir ugu mahadsan tahay.
Kuurgalka xaaladda caafimaad ee gobolka ama degmadaad ku soo gaadhay iyo sida aad ilaa xanaanooyinkii aad socotay eed u taabanaysa meel walba. Horey nooma ay soo marin. Anigu horta intan xilka hayay 2da sane aan joogay, wasiir caafimaad oo xanaano ila soo kormeera adigaa iga horeeya. Taasi waa mahad gaara, waayo qofku mas-uuliyadda uu hayaay inuu si toosa u soo taabtaay wax ka wanaagsani ma jirto.
Waa laba weyaan. Waxaa lagu caawiyey brogaraamka TB-da. Dhammaan gobollada Somaliland oo dhan waa la geyn doonaa. Wasiirkuna sidan oo kale ayuu xaflad ugu qaban doonaa, ku wareejin doonaa hosbitaallada waaweyn ee TB-da ee Somaliland. Qalabkani wuxuu ka kooban yahay waa laba mid. Ka hoose waa mashiinkii, waa X-raygii, waa digital X-ray. Manual X-raygan maanta la isticmaalay, kolba shaashadaha, kolba baasha la qoynayo maaha.
Lagu wareejiyo isbitaalka Boorama qalabkan oo keliya maaha, waxaa kaloo jiray mashiino waaweyn oo kuwii keliyaha sifeynaya ah, oo waxa weeye aan imika lasoo qaadin laakiin ku jira qorshaha, oo waxa weeye si deg deg u iman doona.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxaa maamulka hosbitaalka Boorama u soo jeediyey hadallo dardaaran ah, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xanuunka waddankeena kuwa ugu xunxun ee ugu badan mid ka mid ah wax ka qabanaya. Waxaa kaloo ku jira mashiinka X-rayga oo cusbitaalku aanu hore u lahayn, u haysan, oo meel walba loo isticmaali karo. TB baa loo isticmaalayaa, jabniinkii baa loo isticmaali karaa, emergency baa loo isticmaali karaa. Qalabkaas waa qalab qaali ah. Waxaan doonaya inaan ka dardaarmo, qalabkaasi waa kii ugu horreeyey ee intaan anigu xilka hayey aan ku wareejiyo gobol. Qalabo kale oo aanu ku talagalnay inaanu gobolka ama keenno degmadana waa jiraan. Kanise waa imtixaan. Waxaan idinku imtixaamaya qalabkaas sidaa u dhaqaalaysaan, sidaa u dayactirtaan, sidaad ilmahaagii oo kale aad u ilaaliso oo aad u koolkooliso. Hadday laakiin noqoto wallaahi bahalkii baa la keenay, hadba qof walba aad isku soo eeg oo inagu aynu isku wada tijaabino, oo dabeedna maalintiiba marka dambe meel ka dhaco uu xumaado ama aan daryeel fiican meel fiican la dhigin.
Qalabkan casriga ah ee lagu wareejiyey hosbitaalka weyn ee Boorama ayaa waxauu noqon doonaa mid ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan dhakhaatiirta hosbitaalka Boorama, taasoo ay ku dabiibi doonaan bukaanada kala duwan. Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, Som News TV, Boorama.